Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Ukraine. Maxaa kala socotaa dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine? Maxaadan ogeyn oo maanta ka dhacay gudaha waddankaasi? Maxay tahay se xaaladda ay ku nool yihiin shacab weynaha Ukraine? Turkiga oo markan qarka u saaran dagaalka kusoo biiro iyo waddamada G7 oo iyagu cunaqabateyn un mooye xal kalan u haynin shacabka Ukraine. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan ku eegaynaa warkeenan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aan ka hormarne, maxaad kala socotaa xaaladda waddanka Ukraine ilaa iyo haddase maxaadan ka ogeyn gudaha waddankaas oo ka dhacay? Maalintii saddexaad ayuu galay duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Ilaa iyo hadda askarta Ruushka ayaa soo gaaray deegaano badan oo ka tirsan Ukraine. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in iska horimaad xooggan uu u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine uu ka socdo hadda magaalada caasimadda ah ee Kiev. Waxaa cirka isku shareertay xiisada ka taagan Ukraine. Dadka waxa ay isku dayayaan inay ka baxsadaan halkaasi. Khudbad uu dhowaan Masar Putin ka jeediyey telefishinka ayuu ku dhawaaqay howlgal military oo laga fulinayo gobolka ku yaala bariga dalkaasi ee Donbas. Howlgalkaas waxaa degan halkaasi waxaa degan dad badan oo u dhashay waddanka Ukraine oo ku hadla luuqadda Ruushka. Ilaa iyo hadda maxaadan ka ogeyn dagaalkaasi galay maalintii saddexaad ee ka soconaya gudaha waddanka Ukraine? Haddaba aan isla eegno. Ciidamada Ruushka ayaa ku dhow in ay galaan Kiev, balse waxay iska caabin xooggan kala kulmeen ciidamada Ukraine xilli waddooyinka caasimadda laga maqlayo dhawaqa rasaasta xooggan. Dagaal ayaa ka qarxay waddooyinka caasimadda Kiev, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Ukraine ee Interfax. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay weeraradii gantaalada ahaa ee naxdinta lahaa ee lagu qaaday Kiev uu la mid yahay weerarkii Naasiga Jarmalka uu ka geystay dagaalkii labaad ee adduunka. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar ay kusoo qaadeen ciidamada Ruushka mid ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee dhaca galbeedka Kiev. Wariyaasha ku sugan caasimadda Ukraine ayaa baraha bulshada kusoo qoraya in dagaalku uu ka qarxay waddooyinka caasimadda. Qaarkood waxay sheegayaan in rasaas xooggan laga maqlayo bartamaha magaaladaasi. Maraykanku wuxuu sheegay inuu cunaqabateyno kusoo rogayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov, islamarkaana uu xayiri doono hantida ka taalla Maraykanka kadib markii dhowaan Midowga Yurub iyo Britain ay ku dhawaaqeen cunaqabateyn ka dhan ah Ruushka. Waxa ay sidoo kale sheegeen in dagaal uu ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradeed oo dhanka furta ku yaala Kiev. Ayaa waxaa laga maqlay hadda qarax weyn oo ka dhacay agagaarka fagaaraha Maydaan, waxaana lasoo sheegayaa in qaraxyo kale ay ka dhaceen agagaarka Troshchina ee isla Kiev. Weerarkan ayaa waxa aan weli xaqiijin khasaaraha ka dhashay, hase yeeshee waxaa la sheegaya inuu ka dhacay waddada la yidhaahdo Peremohy ama Victoria oo isla waddankaasi Ukraine ah. Ukraine waxay sheegtay inay soo rideen diyaarad weyn oo uu Ruushku leeyahay oo sidaa oo siday ciidamo fara badan oo laga keenay gudaha dalka Ruushka. Dhinaca kale, Ruushku wuxuu sheegay inay ciidamadiisa ay gudaha u galeen magaalada Melitopol oo u dhow gobolka Crimea, inkasta oo aan arrintan la xaqiijin karin. Sidoo kale, dagaallo xooggan ayaa laga soo sheegayaa inay ka socdaan hadda magaalada Kharkiv oo dhacda xadka Ukraine iyo Ruushka. Dhinaca kale, kumanaan qof oo u dhashay Ukraine ayaa u qaxaya dhinaca dalalka deriska la ah sida Poland, Romania, Hungary iyo Slovakia, iyada oo ka cararaya dagaalka iyo duulaanka ciidamada Ruushka. Inta badan dadkani waa dumar iyo caruur. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushku uu doonayo inuu ka takhaluso, balse uusan ka bixi doonin Kiev. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa saxiixay amar uu ku amrayo abaabul guud dhammaan dadka reer Ukraine ee qaadi kara Hubka ayaa loogu baaqay inay difaacaan dalkooda hooyo. Sidoo kale waxaa loo yeedhayaa ciidamada kaydka ah, sida lagu sheegay wareegtada ka soo baxday oo soconaysa muddo 90 maalmood ah. Kheyradhaanta madaxweynaha Ukraine. Jimcihii shalay ahayd, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wadahadalo la yeeshay madaxda dalal dhowra, isagoo ka codsaday inay ku cadaadiyaan Ruushku inuu joojiyo weerarada. Sidoo kale waxa uu sheegay in cunaqabataynta Ruushka lasii adkeeyo. Zelenski wuxuu la hadlay dalal ay ka mid yihiin Faransa, Sweden, Poland, Canada, America iyo waddamo kale, wuxuuna uga warbixiyey xaaladda Ukraine, islamarkaana ka codsaday taageero xooggan. Waxa uu ku eedeeyey madaxda Yurub inay ka gaabiyeen wax ka qabashada duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Haddaba aan eegno hubka la siiyey shacabka Ukraine. Wasaaradda difaaca Ukraine ayaa ka codsatay dadka inay ku biiraan ciidanka, iyadoo sheegtay in ciidamada Ruushku ay geli karaan caasimadda Kiev. Ukraine waxay sheegtay in ay ragga da-dooda u dhexeyso 18 ilaa iyo 60 ay tahay in dadka dalka joogaan si ay uga hortagaan duulaanka Raashiya. 18,000 oo qoryaha machine gunska ah ayaa la siiyey dad isa soo bixiyey oo ku nool Kiev si ay u dagaalamaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa sidoo kale barteeda bulshada kula wadaagtay xogta ku saabsan saameynta bambooyinka shidaalka, waxayna dadka Kiev ka codsatay inay ka argoostaan askarta Ruushka. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov wuxuu sheegay in Ruushku uu diyaar u yahay in wadahadal lagu soo afjaro dagaalka, balse wuxuu wadahadallada ku saleeyey in Ukraine ay noqoto dal dhexdhexaad ah, islamarkaana uu hoos u dhimo daabulidda ciidamada. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay in wadahadal ay la yeelato Ruushka si xabjoojin loogu dhawaaqo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku doodaya in howlgallada militari ee lagu qaaday Ukraine looga dan leeyahay in shacabka Ukraine laga xoreeyo cadaadiska, si shacabka Ukraine ay mustaqbalkooda uga tashadaan. Xaalka waddankaasi weli uu qasan yahay. Burbur lixaad leh ayaa la gaarsiiyey dhismayaal ku yaala magaalada Kiev iyo magaalooyin kale. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine ayaa sheegtay in ka badan 1000 askari oo Ruusha lagu dilay iska horimaadka. Wasiirka ciidamada qalabka sida ee Britain James Heappey ayaa u sheegay baarlamaanka dalkaasi in ugu yaraan 194 oo reer Ukraine ah ay ku dhinteen, oo ay ku jiraan 450 askari oo Ruush ah iyo 57 oo rayid ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 25 qof oo rayid ay ku dhinteen, 102 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka maalintii saddexaad galay ee ka holcaya gudaha waddanka Ukraine. Taangiyo iyo ciidamo ayaa ku qulqulaya Ukraine iyagoo ka soo galaya xuduudaha bariga, koonfurta iyo waqooyiga Ukraine, ayaa sidaasi sheegtay. Kolonyada militariga Ruushka ah ayaa waxa ay ka gudbeen Belarus oo waxa ay galeen gobolka waqooyi ee Ukraine ee Chernihiv loo yaqaano, halka Ruushkana ay kasoo galeen gobolka Sumy, kaas oo sidoo kale ku yaala waqooyiga. Ciidamada ilaaliya xadka Ukraine ayaa sidaasi lagu sheegay warbixinta. Xaalka waddanka Ukraine weli wuu qasan yahay, dagaalku wuu sii xoogeysanayaa. Ilaa iyo haddase reer Ukraine iska caabin ayay wadaan, oo ma jirto wax taageeraha uga yimid reer galbeedka iyo dowladda Maraykanka oo markii hore cadaadis saaraysa madaxweynaha Ukraine inuusan aqbalin wadahadal ula galo Ruushka. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Ukraine. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.